Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha May 3, 2025. Barnaamijku wuxuu idinka imanayaa studiogan ku leenahay magaalada Toronto. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan barnaamijka kusoo qaadanayaa dhowr qodob. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, bal waxaad nala daawataan hadalka Qur-aanka ee la wareejinayo social mediaha iyo meel walba, Wasiir Fiqi oo ku gafay dadka gobolka Awdal iyo dowladnimada. Dadka barnaamijka daawanaya, waxaa kaloon ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, bal waxaad daawataan xildhibaanka Cabdilaahi Xaashi Abiib isaga oo gaf lagula kacay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan oo hadallada uu kula hadlaya xildhibaanka. Bal waxaad aragtaan, ummadda Soomaaliyeed nala daawada.
Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, wakhti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, wakhti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Tumaleeyi dhowr xildhibaan inay israbaan inay ishortaagaan hawsha golaha baarlamaanka, inay hortaagaan. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego arrin baa jirtay maalmahan taagnaa oo laga hadlaayay xildhibaan Abiib oo si sharci ah arrin laga soo jeediyey baa jirtay. Arrintii markaan arkay concernka xildhibaanada muujiyeen, waxaan sameeyey inaan tixgeliyo soo jeedintoodii. Warqadan qoray, waxaan ku celiyey golaha ayaan u soo celiyey, anigoo u soo mariyey guddigii noo qaabilsanaa arrimaha heer hoosaadkii baarlamaanka. Arrintaas dadkii waxaa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha, waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah guddiga anshax, waxay horkeeni doonaan golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka federaal ay horkeeni doonaan. Taladeedana idinkaa lahaanaysiin. Walaalayaal, ciddii arrintaas dastuuriga ah concern ka qabtay xaq bay u leedahay, waana qanacday. Waxayna ka mid noqdeen xildhibaanada sugahayo soo jeedinta guddiga anshaxa iyo hoosaadka, soo jeedintooda ay sugahayaan, taasaana sugaynaa. Walaalayaal, waxaa isweydan u baahan xildhibaanada walaalahayga ah oo inta dhooban maxaa ka maqan? Ma la isweydiiyey? Waa markii saddexaad, markii afaraad oo ay hostaagahayaan baarlamaanka shaqadiisa, ay hortaagahayaan oo alaabtii burburinayaan oo nala dagaalamahayaan. Walaalayaal, ma weydiiseen xildhibaanada saaxiibadeenna ah waxay rabaan? Ma weydiiseen? Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa walaalaheen waxaa ka maqan oo rafaadkan ugu jiraan inaad weydiisaan, ilaan dadkan rafaad ay ku jiraan maalin kasta, ayagana waa rafaadeen. Waxaa ka maqan xildhibaanadan, walaalayaal, waxaan leedahay weydiiya intaad u yeedhitaan. Haddii aniga wax iga sheeganayaan, haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan. Ma suurobaysaa 20 qofood iyo waxa ku dhow inay shaqadii baarlamaankan aan joojiyaan oo diidaan? Walaalayaal, ma suurobaysaa? Sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, nidaamaan leenahay. Walaalayaalow, guddoomiyihii go'aan baas ka qaatayaan lidhihin, keligay go'aan ma qaadanayo. Waxaan rabaa halkii walaalaheen masiibadan ku dhacday lagu hagaajin lahaa, lagu miirkooda ugu soo noqon lahaa, inaad tale ka keentaa baa idinka rabaa walaalayaal. Ma garateen? Horta taas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan kale diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay wax kastoo ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib ka timid, wax allaalo wixii maaragtay golahaas iyo guddigaas ka keenaan aan diyaar u ahay. Ma rabo intaas reason laga dhigto, ma rabo taasna. Keliya waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliyeed.
In qof kalsooni ku shaqeeyo oo hortiisa socdo. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa ayagana ha diideen, ayagana ha joojiyeen. Waxaan idinka codsanayaa ajentiin loo yaal inaad noo asahisaan. Ha joojiyeen ayaga. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ajentahana waa ansax. Marka xildhibaanadan waxaan rabaa inaad fiirisaan dadka yihiin oo waxaa dhibaatada meesha ku haysa inaad ka ogaano. Marka kadibna ajendaha gudgali doonaa. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan aad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu falana, meel fadhiiso.
Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan halkan idinku haynaa hadalkii ka soo yeedhay, hadduu hoosu yidhi iyo hadday tahay qoraalba, waxaa looga baahan yahay wasiirka difaaca Soomaaliya ahaana wasiirkii arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, in uu raaligelin ka bixiyo hadalka ah ree Awdal waa wakhtigii qalinka ay dhigi lahaayeen, qoriga qaadan lahaayeen. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay midnimo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay walaalnimo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay fitnada in laga ilaaliyo. Waxaan ognahay degaanadu dadka kala duwan ee ay degan yihiin in dadka Soomaaliyeed nin walba dhaqan iyo caado leeyahay. Waxaa jira gobollada bariga waxa ay la tahay dadka in hadday wax isku qabtaan oo ay wax iskaga hor yimaadaan, dhiig daato, dad xaqdarra ku dhinto, dulum la yskula kaco, dabadeeta halkaasi loo arko ninkaasi inuu nin geesiya yahay. Waa gobollada bariga oon annagu ugu yeedhno wild, waxaa la yidhaha Ingiliishku wild. Gobollada galbeedka ee Awdal waxa ay yihiin dad aqoon leh. Shayga la yidhaha aqoontu qofka way xakamaysaa. In badan dadka waxaan ka maqlay social mediaha ka hadlaya, meelo badan dhalinyarada kula hadlaya inay dhiig daadiyaan, inay dagaalamaan. Qofku markuu aqoon yeesho, uu wax barto, waxa ay ku samaysaa wax la yidhaahdo wax walba markuu qaadayo wuu fikiraa, waxa uu ka fikirayaa waxan maxaa faa'iida iyo khasaare kugu jira. Waa waxyaalaha dadku kala duwan yihiin. Dadka aad aragteen dagaaladii bariga ka dhacay ee Somaliland intii ay ku jireen, reerka had iyo jeer nabadgelyada iyo in la islaaxiyo ka shaqeeyaa waa ree Awdal. Maanta Wasiir Fiqi in uu isagoon ognahay dowladdii federaalka Soomaaliya, Shabaab dalka sida ay ku tahay, dhiigga daadanaya, in uu la soo fadhiisto meel ama uu dad hoos ugula hadlay inuu yidhaahdo ree Awdal qoriga ha dhigaan. Qoriga marka horeba sabab baa loogu sameeyey in loo tuuro oy qalinka u qaateen inay qoriga ka maarmaan ayaabay ahayd. Marka arrintaa uu kula kacay hadalkaas, waxaan leeyahay Wasiir Fiqi waxaan ka rabnaa waa hadal gef ku ah dowladnimada. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho weeye. Waxa aan leeyahay in uu raaligelin ka bixiyo weeye wasiirka difaaca ahna wasiirkii arrimaha dibadda. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadanaynaa, waxaad ogtihiin dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka baarlamanka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in aan u sheego dowladnimo waa heshiis bulsho weeye. Waxaad arkaysaan Baarlamaanka Soomaaliya khilaafka ka taagan. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan siyaasad marka la leeyahay waxa ay leedahay. Marka Islaamka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay nahaa wa amara. Qofku waxbuu faray, waxbuu ka reebay. Wanaaggii baa la faray, xumaantii baa laga reebay. Siyaasaddu macno kalena way leedahay. Westernku waxa ay ku sheegaan meesha laga hago, meesha laga maamulo, meesha laga maareeyo, maamul dad wanaagaan, maamul dad wanaagaan. Siyaasaddu taa ayaa la yidhaah. Siyaasadda waxaa laba qodob u ah in laga gaadho horumar. Midi waxa weeyi waxa loogu yeedho material development, oo ah jidad in la dhiso, In dadka dhakhaatiir loo sameeyo, iskuullo la dhiso, horumarka dadka laga shaqeeyo. Talabaadna waa maxay? Khilaafaadka soo noqnoqda xalintiisa. Waxaad ogtihiin Soomaalidu maanta halka ay taagan tahay, khilaaf maamul goboleedadeeda, khilaaf baarlamankiiya. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, guddoomiyaha baarlamanku waxa uu gaf weyn ula kacay xildhibaan ka mid a xildhibaanada dadka Soomaaliyeed uu kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxa aan xildhibaankaasi ay tahayna wax kale maaha. Dalka waxaa loo baahan yahay dowladda in laga ilaaliyo corruptionka faraha badan leh, corruptionka had iyo jeer soo noqnoqonaya, hantidii dadka oo la banaystay oo la dhacayo. Waxay keentay qoraalla inuu qoro Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib. Waxaa laga fariisgareeyey lacagooyin fara badan, hadday noqoto bangiga oo hay-adda lacagtu fariisgaraysay iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-ado kale fara badan. Qoraaladii waxa uu ka mid yahay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Isagoo xildhibaan ah ayaa niman wasiire ah, haddana xildhibaana, ku handadeen oo ku hanjabeen Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib. Waxaa ka mid a kuwo kaloo iyaguna xildhibaan ah oo Muqdisho jooga, in isagoo dhex jooga ninku yidhi, "Haddaad Xasan ka hadasho, waad arki doontaa waxa kugu dhaca." Waxaan dadka la wadaagaya, waxaad nala daawataan bal hadallada uu ku hadlayo ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan oo guddoomiyaha baarlamanka haysta, gef iyo xan uu kula kacayo xildhibaanadii Soomaaliyeed. Waxaana inoo muuqata in xildhibaanada Soomaaliya maanta aanay ahayn kuwo xora oo sidii la rabay u hadli karin. Waxaana runtii leeyahay, iyadoo 20kii maalintii dhaweyd uu ku sheegay in uu sameeyey inaanay ayna imanaynin golihii, haddana dib loo saxay oo ay imanayaan. Waxaan halkan ka gaadhsiinayaa xildhibaanada barnaamijka daawanaya inaan u sheego, waxaa jira guddiga anshaxa, waxaa haysta xildhibaanka u ah xildhibaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxaa la yidhaha Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maxamed Cajiib, waa guddoomiyaha anshaxa. Waxa isaga oo ay baarlamanka wada joogaan ugu goodiyey Cabdilaahi inaanu ka hadal. Waxaan rabnaa markaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, guddiga anshaxa ninkaa in laga reebo weeye, sababtoo ah nin already ninkii ugu hanjabay oo handaday siduu guddoomiyihii anshaxa u noqonayaa? Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, Soomaaliya maanta waad arkaysaan. Waxa aan leeyahay fiqina, nin walba degaan buu degan yahay, meel buu ka yimi. Social waxay noqotay Soomaalinimadii wax interest ku shaqeeya, waxay noqotay Soomaalinimadii dad inuu afduubtay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walba barnaamijkayga ka daawanaysa, nin walba degaankiisii iyo dhulkiisii inuu isagu maamushaa mar walba way ahayd. Shuqulka ay awalba ku shaqaynaysay dowladdii federaalkii hore ee Soomaaliya shuucinimay ahayd, waxayna ahayd ummad Soomaaliyeed oo wax wadale in la helo. Laakiin maanta dimuqraadiyadda iyo waxaanu qaadanay federaalismku, wax laaliyo wax ka jira ma jiro. Waxay noo muuqataa magaalada Muqdisho xildhibaanada aanan xildhibaanada Muqdisho ahayni sida ay sharcigu yahay ugama hadli karaan, damaanadooda cid qaadaysaana way yar tahay. Marka meesha Muqdisho la yidhaah aynu dhammaan wada arkayno, xildhibaanada joogaa sidii sharciga ahaa looguma shaqeeyo, dowladdu sidii sharciga ahayd uma shaqayso. Sidii sharciga ahayd waxay ahayd dalku inuu raaco constitutionka dalka. Waxaad arkaysaan khilaafka baahan ee ka haysta maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland ee laysku hayo constitutionka waa la wada leeyahay. Waa run, waa la wada leeyahay. Constitutionku waa inuu qabtaa madaxweynaha, constitutionku waa inuu qabtaa guddoomiyaha baarlamaanka. Mar hadduu ninkii sharciga ilaalin lahaa uu ku tumanayo, dowladnimada iyo waxwada lahaanshaha iyo midnimada sidee lagu helaya? Waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya, dalka Soomaaliya maanta wuxuu ku jiraa khatar in laga midoobo, in dhan laga wada maro, in midnimada laga shaqeeyo, in dowladnimada la dhistay ee dadku ku tabceen muddada in geed laga istaago oo dadku xal helaan weeye, oo laga shaqeeyo sidii islaaxu bayna annaas loo samayn lahaa, Soomaalina loo midayn lahaa. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame. Waa anigoo tafaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.